Ma islihiyey khilaaf baa ka jira. Puntland waa dal xasiloon oo degan oo nidaam iyo qaanuun uu ka shaqeeyo. Ma hubo warqadaha soo baxayo inay yihiin kuwo sax ah, umana eka wax maaragtay iimana sheegin madaxweynaha ka soo baxay. Laakiin internetka cid walba waxay doontay isaga qorta. Aniga bidii hore waa jirtay oo dee waan ka wada hadalnay, waana uu ka garoorsaday inaysan sax ahayn, maxaa yeelay nidaamka dastuurka ah ayaa wuxuu nafarayaa marka la magacaabayo, khaasatan golayaasha wasiirada iyo waxyaabaha la mid ah, in laga wada tashado oo aan tala weydiiyo, laakiin go'aanka uu madaxweynuhu leeyahay sida Dastuurka Puntland uu qorayo iyo dasaatiirta adduunka oo dhanba. Marka waa uu arrintaas inuu ku khaldamay ayuu waagaas ii sheegay, waxayna noqotay wax laga gudbo. Arrinta hadda sida u dhacday anigu aad u garan maayo, waa sax warqadda meesha waan ku arkaya, laakiin uma malaynayo taa xataa kaba mid ah waxyaabaha wadatashiga madaxweynaha loogu leeyahay, maxaa yeelay ma aha jagooyinka sare ee arrimaha ku saabsan ilaalada madaxweynaha iyo wixii la mid. Dabcan shaqada dalka madaxweynaha loo igmaday, madaxweynuhu wuxuu kaalmo u yahay barina taaraa madaxweynaha, oo wuxuu yahay inuu la taliyo, inuu mucaawin noqdo, inuu wixii uu igmado oo u dhiibo sida dastuurka u qoray.